Hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaadaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan caawa iyo maanta aan joogno Bursaalax. Waxaan marka ugu horreysa ka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee aan kala harka lahayn ee dhammaan bulshada halka, hadday tahay isimo, hadday tahay maamul iyo hadday tahay qeybaha kale ee bulshadaba, anigii wafdigii ila socday aada noogu soo dhoweyseen sida diiran oo runtii kollay aniga aanan filanayn oo nafajicisay. Bursaalax muddo dheer waan maqlaayay, laakiin waa markii ugu horreysaan imaado. Waxa ay qabsatay iyo waxa ay tahay caawa halkaa wax badan laga sheegay. Waxaanse inii sheegayaa, haddaadan wax qabsan lahayn tuuladiinna ahaan lahaydin, degmama linloo siiya. Inaa wax qabsateen baa degmada keenta horta. Marka waxqabadka aa qabsateen waxay kaga duwan tihiin degmooyinka kale. Waxqabadkooda waxqabad kuwaayo degmooyin kale muddo dheer bay dhismaayeen oo maalinba meel soo maraayeen, laakiin idinku muddo yar baa waxaa ku xaqiijiseen inaad degmo dhisi kartaan. Taas Puntland waad kaga ammaanan tihiin. Degmada noociinoo kale ah Carma ahayd iyadana saas oo kaleeto, muddo yaroo kooban intay aada u ballaaratay oo dhismatay ayay degmo noqotay. Bursaalax waxay kaga duwan tahay kuwa laamiga yaal waa la iska dhisi karaayo dadka Boosaasi u dhaweydo nin walba markii hore waxaa loo dhistay xagaabaxyo, laakiin midda ku jirta dhinaca halkoo kaleeta ah oo laamigu uusan aada u marin, qorshay ku dhisantay xoog leh iyo dad isu tegey iyo fikir dhab ah oo runtii ah fikirka saxda ah. Haddaan dadka aysan helin waxyaabaha ay magaalo ku joogaan, in magaalo la tuumiyo waa khalad. Meelo badan oo magaalooyin laga dhigay waxaa jira oo xaasaskii iyo carruurtii intii lagu soo ururiyey aan adeegii bulshada u baahnayd aan lahayn, oon caafimaad lahayn, oo tacliin lahayn, oo waxyaabo badan aan lahayn. Halka fikirka saxda ah wuxuu ka bilowday waxyaabihii aasaasiga u ahaa inay meeshan magaalo noqotaa marka hore xoogga la saaray, oo ugu horreysa tacliinta, biyaha, nalka iyo wixii kaloo la halmaana. Waxaa hubanti ah dadka maanta halka jooga in badanoo ka mid ah qaarkood, sida uu sheegay amiirku, miyiga ay ka soo xaroodeen si ay fursaddaa u helaan. Qaarna waxaa dhici karta ama tuulooyin kale ama magaalooyin kale ay ka soo guureen oo halka soo degeen markay arkeen facilitiga iyo waxa yaalla. Marka runtii Bursaalax degmanimada ay qaadatay waxay ku mutaysatay, sida wasiirka sheegay, waxay ahayd waxa ka muuqda oo ay qabsatay. Waxaan rajaynayaa inay degmadan noqoto degmo sii horumarta, agabkeeda degmanimadana sii horukacda. Waxaan rabaa inaan caawa halka caddayno muddada kooban oo aan ka badnayn isbuuc golihii degaanka degmadan in la dhisi doono haddii Ilaahay. Waxyaabaha ugu weyn oo aan muddadii yareedaan kormeerka maraynay aan aragnay oo aan rabo reer Mudug inaan ku dhaliilo, reer Mudug waa dad karti badan oo wax qabsado oo wax dhista, laakiin maamulka dowladnimada far baa ku godan. Laga bilaabo Gaalkacyo, hay-adaha dowladdu waa hooseeyaan, khaasatan booliiska Iyo maxkamadaha iyo waxa la halmaala. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaad dib isugu noqotaan ruuxaddiina. Waxaa loo baahan yahay aasaaska ummad meesha isugu timaado oo dad badan la rabo in lagu kulmiyo, haddaysan haysan aasaaska magaalo lagu joogo oo ugu horraysa kala dambayn iyo dowladnimo, dadka waxaa la qaatay miyigooda in lagu hayo. Maxaa yeele miyigu waa dhul ballaaran oo dadku isma qabsanayaan, nin walba xoolihiisa meel u daaqsadu helaya. Laakiin haddii magaalo yar oo dhowr kilomitara dadka la isugu soo xareeyo oo wax kala hagan la waayo, waxaa badanaya dembiyada, waxaa dhacaysa inay dadku isnacaan. Marka dambe waxay kalifaysaa inuu dadku kala irdhoobo. Sharciga Soomaali markay ilaalin weyday, waad aragteenoo dowladdeedii weyneyd baa burburtay. Puntland waxay hadda ku wada joogtaa oo badankeedu yahay waa dadaalka dhaqanka uu bixinayo. Waa dad ehel ah, waa dad nidaamka dhaqanka iyo ismadu iyo ay xoog u shaqeeyaan. Laakiin waxaa dareemaynaa 10kii sane u dambeeyey waxaa ku soo badanaya dad aan dhaqanka ixtiraamayn oo jiil cusub ah oo drugs isticmaalaya oo afkaar khaldan wato, isqarxinaya oo gabdhaha kufsanaya oo waxay arkaanba xabad ku dilaya. Dadkaas ismadu xurmo iyo xaaji wax ku xallin jireen, laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay awood fulineed iyo sharci ku ilaaliya dadka kala dambaynta iyo deganaanshaha. Ummadaha hore u maray waxay ku baraareen waa dowladnimo. Waad og tihiin, culamo badan baa halka fadhida. Nebiga markii uu soo hijrooday Madiina calayhi salaatu wasalaam, wixii u horreeyey uu sameeyey waxay ahayd qoraalka aad garanaysaan oo hadda lagu tilmaamo dasaatiirtii ugu horreeyey caalamka. Wuxuu dejiyey dastuur magaaladu ku kala joogto oo dadka muslimiintuna ku kala badbaadaan, dadkii markaa aan muslimiinta ahayn oo yuhuudda ku jirtana ay kula dhaqmaan. Sharcigu hadduusan shaqayn, waxaa shaqaynaya wax kale oo foolxun. Marka waxaan ka codsanayaa isimada halka fadhiya, waxgaradka iyo aqoon-yahanka maanta halka fadhiya. Wax ku dhow 2 bilood baan gobolka Mudug joognay. Waxaan u kuurgaraynay nolosha dadka iyo waxa ka dhiman. Waxaan aada ugu faraxsanahay shacab soo jeeda, dadaalaya, wax qabsanaya, weliba qabsanaya waxyaabo mucjisooyin ah. Marka la fiiriyo dekedda Garacad, jidadka magaalooyinka ka socda, tacliinta socota, cisbitaallada la dhisayo, waxaa is leedahay dadkan waa dad ka horreeya Soomaalida. Laakiin markaad booqatid xarumaha dowladda ama maxkamadaha tagtid ama aad stationka tagtid boliiska, halkaas anigu waxaa waa far baa ku mudan. Ceebtaas inaad iska xashaan baan laga rabaa. Horta guddoomiyaha gobolka ee cusub iyo saaxiibadiis waxaa la rabaa inay wakhti badan geliyaan dowladnimadu inay shaqayso. Isimada iyo waxgaradka iyo annagoo dhanna waxaan diyaar ililanahay, dowladdu maaha dad meel kale ka imaanayo, dowladdu waa dadka inay ismaamulaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay baahiyaha tirada badan ee halka laga sheegay. Waxaan runtii aad iyo aada uga mahad celinayaa gabdhihii halka buraanburay, weliba gabadhii sifaha fiican ku tilmaantay baahida degmada ka jirta. Aad baan uga mahad celinayaa runtii. Waxa weeye wax badan oo qiimo leh. Maanta idinku waxay lahaydeen waxaan qabsanaan ku initusaynaa, laakiin suugaanta aad soo jeedisaana waxa qabsateen iiga filnaatay. Gabaygii iyo labadii buraanburo halka laga tiriyey macno weyn bay lahaayeen. Dadka abwaaniinta ana waa ogtihiinoo waa dad ka xeel dheer bulshada inteeda kaleeto. Wax af Carabiga lagu yidhaha tanabu, waa saadaalin bay samaynayaan iyo garnaqsi. Marka arrimaha ay ka hadleen xaqiiqdii waxay ahaayeen wax annaga dhan casharo noogu filan. Haddii intaas dib loo qoro oo dib loo fasiro, Waxaan u malaynayaa waxay haysataa magaalada tan madaxdeedu guideline bay haysataa, dariiq ay maraan, sababtoo ah wixii ka baqnaa wayba sheegtay. Hadday tahay dhibaatooyinka haysta ee khamrigu ku hayso, hadday tahay ciidamada iyo dayaca ka jira dowladday la hadashay, hadday tahay dhibaatada haweenka iyo dhallaanka haysata, hadday tahay tacliinta aad aadku u sheegteen, si fiican bay u cabirtay. Waxay tiri intii aan waxaysan tacliin ma haysato. Macnaha waxa weeye dhaqaalaa lagu dhigtaa tacliinta. Marka dowrkii waxaa dhinnaa kuwa danyarta ah, waana muhim. Bulshadeennu waxay u badan tahay danyar. Waxaan runtii ka mahad celinayaa sida quruxda badan oo wanaagga iyo farshaxanimada ku jirto, sugaantii ku jirtay iyo soo dhoweyntii maanta. Waxaan la ilaawi karin bay noqon doontaa. Dowladduna wixii aad tusteen waxbay ku qaadanaysaa. Dowladdu waxay aad tusteen bay wax ku qaadanaysaa. Aniguse waa ka abaal celin doona haddii lahayd, waa kala saarayaa dowladda iyo aniga. Waxaan rajaynayaa in dowladda iyo wasiirada ila socda shaqooyinkii halka laga hadlay wasaaradaha ay khuseeyaan biri laga bilaabo qof walba uu assessmentigiisa qaato, baahiyaha dhabta ah ee jira uu ka howlgalo, weliba kuwa ugu muhiimsan oo dhinaca maxkamadaha iyo boliiska ah iyo kuwa kaleeta ee la halmaala. Arrinta ku saabsan amiirku uu ka sheegay oo cashuurta ah, intii aan Mudug wareegaynay waxaan booqanay laba kastam oo qorshaha dowladda ku jiro, Turdibi iyo Daarsalaam ah. Qorshaheennu waxa ay tahay gobolladan, weliba gobolka Mudug intan halkan galbeedka xigta, waxaan ka rajaynaynaa dakhli badan inuu dowladda ka soo galo, ay u hesho fursad ay dadkeeda ugu adeegto. Dekedda Garacad iyo kastamta Tuurdibi iyo inta u dhaxaysa oo infrastructurekaas ah oo aan rajaynayno iyaguna inay ka milmi doonaan jidadka muhiimadda leh. Ulajeeddadu waxa weeye in dadka halka joogana loogu adeego, dadka Puntland qaybihiisa kaleeto oo aanan dakhliga iyo wax soo saarka lahaynna wax looga celiyo, si bulshadu mar walba ay u noqoto bulsho siman oo isku dheeli tiran. Waxaan rajaynaynaa siyaasadda dowladdu aad bay u caddahay, marar badan baan ku celcelinay. Muhiimadda aan xoogga saarayna waxa weeye dal xasiloon oo nabad ah oo ciidan tayo leh oo isku hallayn kara leh. Hadafkeennu ugu muhiimsan marka si aan taa u helno, marka aan helno xasilooni siyaasadeed iyo isfaham dadka dhulkan dowladdan wada dhistay oo ka wada tirsan in ay nala gartaan waxa aan rabno inaan qabanno, waxaa noo sahlanaanayo yoolka dowladdu ay leedahay iyo xisbiga hadda lagu dhawaaqay labadaba. Waan ka mahad celinayaa Wasiir Burhaan iyo gabadhii halka ka sheegtay inay xisbiga madax ka tirsan tahay. Inta kaleetana waxaan rajaynayaa inay xisbiga soo galaan si aan shaqo u qabanno. Xujadana lagu xiray oo horta laamiga jidka dhisana iyadana waxa weye waa xujo adag kow dheh, laakiin waxbaan ka qabanaynaa haddii Ilaahay. Dowladdan waxay u jirtaa ama u joogtaa Puntland inay bulshadeedu adeegto. Ama madaxweynaha awal madaxweyne un baa la ohan jiray, ama xisbiga ha dhowti madax isagoo madaxweyne ah xisbiga ku guulaysta madaxtinimada, waxaa looga fadhiyaa in shaqada ay dadka ka doonayaan ay u qabtaan. Waxaa weeye axsaabta iyo madaxda tartankoodu waa in lagu kala doorto barnaamijyada iyo arrimaha ay ka leeyihiin, sida iyo wixii dadku ka rabeen ugu qaban doonaan haddii la hadno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulanka caawa halka dhacay. Waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan kulamo gaargaara aan yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay haweenka iyo dhallinyarada iyo gabdhahaba ku jiraan, in aan la kulanno, xog waraysanno, aan ku dhisno qorshaheenna aan damacsannahay in aan uga qayb qaadanno horumarinta. Runtii degaanada gobolka Mudug ee aan soo marnay dhammaantood waxaan kala kulannay soo dhoweyn, waxaan kala kulannay farxad, waxaan kala kulannay dad dowladdooda u heelan.
Runtii gobolkan waa gobolka Puntland inay jirto saldhigga u ahaa, difaaca u ahaa. Waxaan rabnaa gobolkan hawshii oo hayn jiray oo haddana uu ku darsaday horumarka inuu ka shaqeeyo oo uu dhinaca dhaqaalaha kor u qaado. Waxaan rajaynaynaa in ay noqon doonto wax Puntland u sababa inay tiir adag oo aan la loodin karin oo aan nina isku hawaysan karin inaan noqonno. Maxaa yeelay meeshan meel damaan uga qaxayna miyaa jirta horta? Meel damaan loo qaxaayo ma jirto. Dadkii waagii hore ka tegay halka iyadoo tuulo ah oo hadda kusoo noqday, sida Cabdiburhaan sheegay, iyada oo caasimad ah, waxa weeye degaanadan in dadku camirmaan baa la rabaa. Dalkuna uu camiran yahay. Qofku dibadda waa aadi karaa, degaan kale waa shaqo tegi karaa, magaalo madaxda Soomaaliyeed ninkii shaqo u aadaya waa aadi karaa, laakiin marna iyaynan ku fakerin inaan Puntland dayacno oo aan Puntland aan ka dhigno waxa la yidhahda secondaryga ama waxa ku xiga oo asaasiga aan ahayn. Puntland, dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay u noqoto hadafka koowaad iyo meesha la dhisayo iyo awoodda la rabo in la geliyo inay halka noqoto. Waan uga garaabayaa, waana ku tixgelinayaa dhibka ka soo gaara dadka jecel dadkooda inay wax u qabtaan. Waan ogahay inay Bursaalax dhisanto cayaar kuma imaan. Dad baa wakti badan ku bixiyey, dad baa hanti ku bixiyey, dad baa habeenno badan usoo jeeday, dad baa duruufo adag ku qabsadeen. Waxaa usii dheer dadka danta caamka ka shaqaynaya, dadkay u qabanayeen baa mararka qaarkood uga hor imaanaya oo ku dhibaya. Waxaa la rabaa in lagu adkaysto, lagu sabro, hore loo socdo. Siyaasadda Puntland waxa weeye dadkeedana inay dhisato, deriskeeda inay nabad kula noolaato, Soomaaliyana wax kaga aadan ay ka qayb qaadato. Laakiin asalka waxa weeye maamulka annaga noola doortay waxa weeye dadka reer Puntland inaan u shaqayno. Hadafka aan ugu weyn aan leenahay waxa weeye maslaxadda Puntland baa kow noo ah, laba nooma aha, iyadaan ilaalinayna. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay si saxa u korto oo nidaamka federaalku uu noqdo nidaamka keliya. Federaalismku waa maamul daadejin. Haddaan federaalismku Puntland qaadan lahayd, meeshaan waxay ahaan lahayd waababkii uu Burhaan ka tegay ahaan lahayd horta. Sidii hadba mid hooyadiis xanuunsantoo soo booqda mooyaane, wax kaloo loogu imaan lahaa ma jirto. Laakiin isku tashigii iyo in dowladda la daadejiyo, in dadku wax qabsadaan ayaa saldhig u ah. Jiilka hadda jirana sidii kuwii hore oo kale ma ahanoo haddee been looma sheegi karo, lama sasaban karo. Waa jiil mutacalimiin oo hadde satellite iyo waxay ku xiran yihiin internet, beenna looma sheegi karo dadkan hadda jira. Marka waxaa la rabaa in runta loo sheego. Nolol bay rabaan, cayaar ma rabaan. Nolol bay rabaan, waxay rabaan weliba nolol keliya ma rabaan, waxay rabaan recreation bay rabaan, waxay ku madadaashaanay rabaan. Haddaad tiraahdo waa xun yahay, waa saan, waxba kaa maqli maayaan. Dhaanta in loo tubay rabaan, suugaan bay rabaan, nalal iyo biyo iyo shaa waxay rabaan, wax ay ka arkaan adduunka kale inta inay inta ku helaan bay rabaan. Aabbihii aa intaas ugu rabin inuu ugu sameeyo inta carruurta waa tahriibaysaa, ma joogayaan. Laakiin reer Bursaalax maanta meelay u socdaan ma leh. Quruxdaanaa ka muuqata, deganaanshahanaa ka muuqda, waxaana saldhig u ah dadkii u dhabar adeegay oo horumarkaas sameeyey. Waxaan ka mahad celinayaa dadkii magaaladan wakhtiga badan geliyey. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dadkiina soo dhoweeyey. Waxaana rabaa inaan u sheego inay dowladdu diyaar hadda inila tahay maamulka dowladda si saxa inaan halka uga dhisno, golihii degaanka dhisno, maxkamaddii dhisno, booliiskii dhisno, agabka dowladnimadaan xoogga saari doonaa. Marka hore horumarkana waa iska kaalmaysanaynaa. Reer Bursaalax waxay dhaheen annagaa wax qabsannay. Horta waxa aa wax ku dhisteen waa cashuurtii aan siin lahaydeen oo annaga intaa noo diideen idinku amaamusheen. Hadda wixii ka dambeeya idinkaa maamulna, cashuurta nagu soo wareejiya, annagaa inii dhiseen waxa u baahan tihiin. Dowladnimada aan xoojinno oo akawnada dowladda lacagta ha lagu ururiyo oo dowladda ha la aamino oo dowladdu diyaar uma aha inay dadka xoolihiisa Ama ay dhumiso ama meelaan munaasab ahayn ku bixiso ama si xun u khaldan u maamusho. Waad ogtihiin hadafka dowladdan waxaa ka mid ah in miisaaniyadda dowladda la ilaaliyo, waxa loogu talagalay lagu qabto. Waxaanse rajaynaynaa in wax badan oo dakhli ah dadka uu nooga maqan yahay. Cashuurta inaan bixin sidaan diyaar muu tihiin? Reer Bursaalax diyaar muu tihiin? Annagana golaha deegaanka marka aan ii dhisno, waxaa la rabaa horta canshuurta ugu horreysa tan dowladaha hoose marka hore bixiya. Haye, gacnaha aad uma taagan miya? Canshuurta inaad bixinaysaan gacanta taaga. Diyaar sooma tihiin? Annagana waxaan ii ballan qaadaynaa canshuurtiinna inaan laga xadi doonin, wax khaldanna lagu samayn doonin, idinkuna aad garwadeenka ahaan doontaan. Habka isla xisaabtanka waa waxbaan ka bedeli doonaa. Golaha degaanka la dhiso iyo maamulka dowladda loo dhiso waxaa la rabaa wax cad oo transparency inay ku maamulaan dalka. Wax qarsoodiyoo dambe a ma jiri karto. Waan ogahay dad badan inay dowladnimada ay ka aamin baxeen oo u haystaan meel hantida lagu dhunsado. Waxaan ka markhaanti kacayaa madax badan oo igu horreysa oo la dhaliili jiray. Farsamo xumo yar baan arkay, farsamo xumo yar waa arkay, laakiin wax la xadi jira anu ma ark. Runta marka loo hadlo, saa wax la xadaaba meesha ma yaallaanba ya. Laakiin dadka Puntland oo joogaa dhan baa intay feel usoo galaan madaxda lacagna siiya la yidhahda, si hadhowna waa dhaliilaan. Marka xoogaa annaga waxaan iska daynay in badan oo dhaliilaysa hadda jirta oo wax ma bixiyaan, waa gacan adag yihiin baa la yidhi. Marka taas nagu caaya, wixii bay xadeen intaana dhihi lahaydeen. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.